Dabaaldega sanad guuradii 58aad ee kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen gobolada koofureed iyo midoogii labada gobol ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Munaasabadda waxaa ka hadlay taliyayaasha guutooyinka shanaad iyo 52aad, waxaana ay sheegeen.
Laakiin waxaan ku soo barbaaray calanka Soomaaliya oo babbanaya oo taagan, oon waxna ku soo bartay kuna soo barbaaray, haddana hoostiisa aan ku noolahay. Waxaa xaqigu ah inaan difaacno. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyana wuxuu xaq ku ah inaan difaacno. Daldalaalada hadda ka muuqda oo cadowgu meelaha uu ka jeexjeexayna inaan ka daardaarina lalaka rabaa oo aan subag.
Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan hambalyo, shacabka halkaan isugu yimid iyo inta naga maqan, madaxda meesha joogto, xildhibaanada.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin oo dhankiisa ka hadlay waxa uu hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed.
Aniga oo ku hadlaya magaca dhammaan mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliya, tan heer state iyo tan heer federaal, anoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaan salaan iyo bogaadin u marinaya hawada dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta af Soomaaliya ku hadasha. Waxaan leeyahay maalintan qiimaha iyo qaayaha ku leh mujtamaca Soomaaliya ee ah maalintii Soomaaliya ay ku midowday calankan buluugga ah ee ah 1da Luulyo 26kii waxay ahayd xilligii gobollada waqooyi. 1da Luuliyana waa ku midoobay koonfurta iyo waqooyiga. Laakiin waxaan aad u jeclayn ma aha Soomaaliya intaa.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.